Musqushana waa tanaa.
Ku soco.
Xaaladda dhabta ah ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii berri la rabay inay waddankan hogaamiyaan, shacabkan hogaamiyaan, noloshooda wax u qabsadaan, marxaladaasi maanta ku jiraan. Ilaahay, waagii hore dadka caanka ah iyo dadka commentiga qora iyo dadka waxaa la wada ahaa Soomaaliyeed oo dad 20,000 ku dhow intay musquul dhar ku hor dhigato fadhiisato, actionkaas waa baxay. Kaas sidee beri ilmahan yaryarkaa markay weynaadaan uga dhaadhicinaysaa waxaan waa ceeb? Salaamu calaykum. Horta nabiga ku salino, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Maanta waa dhabka hadal, waa run isku sheeg, waa dardaaran, waa kaalin aan qaadanayo, waa su'aalo, waa barnaamij isku dhex jira. Haddii aan ugu tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furo, commentigu maanta aragtidaada waa cajiib. War sida anigu wax u arko muxuu aragtaa? War sida anigu u yaabanahay ma u yaaban tahay? War waxa aniga ii muuqda ma kuu muuqdaan? Taariikhda markii ugu horreysay Soomaali inta ay isticmaalaysay baraha bulshada, waxaa la hayaa gabar Soomaaliyeed say wallaahi aan ahayn, qurbahan aan ku daahin, diin kale aan qaadan, dhaqan kale aan qaadan, oo khalqullaahi intay intaasoo khalqiga live u fariisatay, musqul dhigatay, ku hor fariisatay, ku hor kaadisay, dharkiina iyadoon kaadida iska dhaqin dhar ku hor xiratay. Kow. Mideeda labaad, waxaa la hayaa gabdho iyo wiilal meeshaas daawanayo, damiirkoodana siinaya waxa meeshaas ka socda inay si fiican u daawadaan. Waxaa la hayaa gabar kale oo isla meesha usii saaran oo dhehaysa ee saan yeel, ku fadhiiso, inta ka bax, hadhow dharka iska bedelay. Macnaha waa iimaan xumo meesha u dambeysay. Dadkan marka usoo noqon doonaa gabadhan iyo xaaladeeda usoo noqon doonaaye, su-aala isweydiiyey markiiba. Warniyo, waxaan idhi waagi hore, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, niyow dadka baraha bulshada wax kusoo gudbiya iyo dadka wax comment gareeya, dad niyahow mataqaanaa sensitive ah, waxyaalaha dhaqanka ka duwan, waxyaalaha diinta ka baxsan, waxyaalaha xadka wixii ka dambeeyo, qofka canaanta meel walba ku karbaasha ilaa qofkaas siraadulmustaqiimka lagu rido ama baraha bulshada uu ka baxo. Dhaqankaasaa dadka wax soo gudbiya iyo dadka wax comment gareeya lahaan jiray. Warniyahow, dadkii caanka ahaa ee wax mataqaanaa xumaatada ka hortegi jiray, dhalinyartii wax comment gareyn jirtay oo xumaatada ka hortegi jirtay, miyay daaleen? Ma tabar dhigeen? Ma isbedeleenoo mentally ahaan brain wash baa lagu sameeyey? Ma meeshii bay ka baxeen oo kuwa waxaan ku inay nonchalant kuwa ah, macnaha nonchalant dadka looma taqaanaa, dadka wax walba haddii dhaco I don't care, macnaha kuleel iyo qabow isu keen, miyaa meesha kusoo batay? Ma mentality ahaana u dilmanay dad maskaxda ka dilanna? Dhaqankaas ma ila aragteen? Wax war maanta haddaan intaan bara bulsho isku horqaawiyo, anigii gabar kale ilaahay ma keenay, aan isku horqaawino, waxaan doonno sameyno, dadkii nonchalant la wadayahayba, wax kasoo mataqaanaa ka gubanayo iyo wax ay dhibayso iyo wax mataqaanaa ka caroonayo iyo wax ay ku war xaggee joognaa? War dhaqankaas ma keligeyba arkay isbeddelka noocaasa, wax walba in nonchalant laga noqday, lugaha la dul saartay, saas ahaa waa laga sii maxaaladaas ma keligeyba arkay mise idinkana waa ila haysaan?
Maanta hooyada igu soo dhacday. Hooyaday maalinta ogaatay inaa TikTok isticmaalo waa maalinta ay qaracantay, dhahda meeshaas maxaa ku geliyey, meel xun waaye, dad waa waalanaa joogo, hooyo meeshaas kuma haboono, hooyo Ilaahay kaa madoobeeyo. Maanta le hooyaday eryadeeda igu soo dhaceen. Maanta waxaa markhaati ka noqda anigoo iska socda waaday TikTok iska dhex wareegayo, saasay taa waa shaqeynayaaye, waxaa ku jira break timekeyga. Hadda waxaa kusoo lexday guriga walaashay kusoo dukaday, right? Adaayadii hore anigoo iska dhex wareegahay TikTok ma aragteen? Waxaa arkabo naag weyn hedha iyo intaas oo qalqi oo kumanaan oo Soomaaliya fiirsanayaan. Naag weyn ilaa weyn waaxda musqusha dhex fadhiisatay, hedha surwaalka dejisatay, kaadisa live dhexdiisa, kaadana shuuna kusi dhex jiray. Alla waa isku naxay, geesaha fiirfiiriye in ilala fiirsanaya camal waxaa fiirsanaya. Markaasa hooyada igu soo dhacday TikTok joogis.
Gabadhan xaaladeeda usoo noqdo. Horta intaasoo rafaada waxay u mareysay in ay siday sheegtay inay uur leedahay inay xaqiijiso. Horey waxay usoo xaqi, waxay tiri uur baan leeyahay, bahal bay wax keentay, waxaa waxba kama jiraan, waa kaadi kale iyo balaayo kale isticmaashay. Intaasoo rafaada waxay u mareysay inay bini'aadan qanciso. Berri Soomaali baan aqaanaa, mar haddii ay ku arkaan inay ku hogaamin karaan, waa si kuu hogaamiyeen, berrina wax kaloo ka weyn bay dhihi doonaa, waxaas ma tiid ama waxaas ma liidsay, haddana tan mid ka weyna imaan doonto. 2026 inay gabar Soomaaliyeed intay intaasoo qalqiga hor fadhiisato, musquul ku hor fadhiisato, actionkaas waa baxay. Soomaalida hal mar keliya wax la sameeyaa, waa laga gudbaa, meeshaas laguma ekaado.
Tan haddii aad sugaysay in wax la yaab leh dadka ay ku noqoto ama xad ay noqoto ama meesha u dambeysay ay noqoto, tan waa gudubtay. Normal waqti xaadirka aan kula hadlayo, inta haddeer muuqaalkan daawanaysay, inta social media muuqaalkaas ka daawatay, waxaan wax caadi agteeda ka tahay. Dhaqanka Soomaalida waay, umulaa wadanahay. Tan wax caadi agteena ka noqoto, wax walba intaan ka arkayno, haddaan aragno waxaas agteena caadi ka yihiin. Tan wax ka xun lay sugaysaan, macnaha inaa wax ka sokeeya sugtaan habeenka xalaawa taga waay. Tan ma idin soo martay? Ma u soo taagneedeen? Markhaati ma ka aheedeen? Ilaahay biri wax ma idinka weydiinayaa? Waxaa ka dambeeyo waa tan wax ka daran, u diyaar garooba. Ilmaha teen ay jiradee da'da yar ee baraha bulshada soo gelayo, weliba ogow jiilkan haddeer, generationkan haddeer media u badan ee wixii 2010kii wixii ka horreeyay dhashay, waqti waxay soo mareen calashaan mediahu yar yahay, dhaqanka iyo macnaha at least korsiimadooda hore ee xagga dhaqanka waa saxnayd. Laas waxa 2010kii kadib dhashay ee maanta 16 jir, 15 jira ee teleefon haysto, ficilkaas maanta ay arkeen maskaxiyan see uga dhaadhicin kartaa waxaan waa ceeb? Ileen qof dhan oo intaasoo khalqiga ay daawanayaan oo loo hor fadhiyaa intii ficil dhaqamo noocaas oo kale ah samaysay, agtooda waxay ka tahay wax dhaqanka Soomaalida dhexdooda caadi ka ah. Berri marka gabar yar oo 16 jir ah hadday intii kaamirada halkaas ka dhigato nagu hor qubaysato, hala yaabinina, sababtoo ah waa wax maskaxiyan u gudagalay waay, waa wax ay dadkii waaweynaa ka aragtay bay ayaduna berri samayn doontaa. Uurkan la xaqiijinayo naftirkiisaa dood weyn ka taaganta, waayo wiilka hadda ka hor, wiilka gabadhan qaba hadda ka hor intuu soo fariisto afcad wuxuu ku yidhi gabadhan dalqadii saddexaada iigu dambeysay waa ku kala tagnay.
In Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin la qabin, hal dalqaa isugu kaaya harsaneyd, waa u qoray, waa u diray.
Laba qof oo loo jeeday inta maray kala taggoodii ay media ku baahiyey, loo jeeday ninkii inuu lahaa waa tii iigu dambeysay oon ku kala tagnay, intay isku soo noqdeen ba haddana waxaa laga ahaa master nanjala. Xitaa qof in yar jirku dubaaxinayo war dadkan xaaraan bay ku wada joogaan ama xalaal bay ku wada joogaan, qof su'aal gelinaya ma jirin. Nanjala laga wada ahaa. Uurba haddana meeshii soo galay. Uurkiiba haddana waxaan ku yidhi dadkii commentiga iyo ayagaa isku qabsaday. Doodaan o dhan waxay udhexaysaa dadka wax daawado iyo familkaana udhexaysaa. Uurkan waa sax iyo ma saxsana, ilaa iyo sidii sheekadii noo waday musqulna dhex keentay. Xalay wixii TikTok joogo dhan musqul baa la dhex fadhiyey, kulli sida loo dhamaa musqul baa la wada joogay. Waa mid la duubay oo muuqaalka uu gaaray iyo mid muuqaalka leef u daawanayay, musqul baa xal la wada dhex fadhiyey. Ugu dambeyn markaan kusoo gabagabeeyo, walaashaa maanta hadday guriga kuu joogto, beri bay si fudud intay meediyaha usoo gashay caan noqon kartaa. Walaalkaa maanta hadduu meediyaha ka maqan yahay, berri buu si fudud intuu meediya usoo galo caan noqon karaa. Ficiladan iyo ficilo ka daranna ama walaashaa ama walaalkaa way la imaan karaan. Haddaa maanta qof dhalinyaro aad tahay oo meediyaha joogo, haddii xataa at least waxaas qaabdarrada ah aadan ka hadli karayn oo dadka wax comment gareey aad tahay, fikirkaaga in waxaan ay khaldan yihiin dhaqanka Soomaaliyeed iyo diin ahaan inay ka baxsan yihiin muuji. Haddaa isleedahay adiga wax kaa gala male, nonchalant aa ka tahayna, berri bay si fudud kugu imaan doontaa markay baashu agtaada ka dilaacdo oo qof adiga baadhigaaga ama jirkaaga ka soo go'ay markuu hogaanka tareedgareeyo social media dhaqamo xumo kusoo gudbinayo, markaasaa guban doontaa. Dad badanoo maanta labada wiil, wiilkii gabadha familkooda kasoo jeedo maanta gubanaya waa oga shalay, laakiinse markay xumaatada socotay kama aysan hadlin. Maanta doorkooda waay. Si berri doorkaaga aysan kugu imaanin, kasoo horjeesto dhaqan xumo walba oo media joogto. At least ugu yaraan fikirkaaga ka cabir, sheeg oo gaarsii in aadan waxaan raalli ka ahayn lagugu matelin, Ilaahayna raalli uusan ka ahayn, si beri dhanka Ilaahayna lagaaga markhaati kaco, adigana noloshaada iyo fikirkaaga iyo maskaxiyan iyo jismiyan iyo familiyanba aysan saameyn kugu yeelan. Waayahay, kolley anigu markhaati baan ka ahay. Ilaahayow waa u caddeeyey Soomaali meesha loo wado, halka ay marayaan, damiirkoodii maskaxiyan inay u dhinteen. Wax walboo maanta Soomaali dhexdeeda fariin la dhex marsanayo, haddii xataa laisku horqaawiyo inaysan kala jecleen. Anigu kolley fariintaas waa gudbiyey. Barnaamijkana qurux badan iga daraan inta qurux badan like subscribe.